Xildhibaanada golaha deegaanka ee saxeexay mooshinkaasi ma aha reero, ma aha xisbiyo, ma aha ashkhaas iyo koox gooniya maaha. Waa mudanayaashii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee dadku doorteen weeye. Waxyaabaha aanu u qabanayno kalfadhiga aan caadiga ahayn u dalbannay waxaa kow ka ah, sida xeerkayguba sheegayo, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxaa sharci ah labadii biloodba inuu mar qabsado kalfadhigiisa. Cidda ay mas-uuliyaddu saaran tahay inay qabtaanna waa guddida fulinta. Saddex kalfadhi ayaanu golaha deegaankii qabsanin, waa mas-uuliyad darro. Dee xukuumaddu sharci uma laha, xaq uma laha inay dee kalfadhi hor istaagto.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaha in yar inaynu ka soo hadalno xildhibaan Sikaawi oo si adag u hadlay oo yidhi xilka maayirnimada waanu ka qaadaynaa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa kale uu si adag ugu jawaabay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud, ayuu si adag ugu jawaabay xildhibaan Sinkaawi. Wuxuu yidhi waa sharciyan, waanu ka qaadaynaa, yaa kalfadhigaan caadiga ahayn waanu qabanaynaa buu yidhi. Cabdikariin Axmed Mooge waa nin ka fashilmay caasimadda magaalada Hargeysa, waa nin aan caasimadda magaalada Hargeysa shaqadii loo igmaday ka qaban waayey. Degmooyinkayagii wedinka arkaya sidaa uu jajabay yihiin. Ama salaadiin u yeedho, ama suldaanna u yeedho, ama dad kale ha u yeedho, Cabdikariin Axmed Mooge sanadkaa maanta kursiga waa laga qaadaya. Ama ha oohin dhammaysto ama yaana oohin dhammaysan, kursiga adeer waxba ha isku dhejin. Xildhibaanada golaha deegaanku way kaa qaadayaan oo bannaankaasay ku dhigayaan. Cabdikariin Axmed Mooge cid kursiga kusii hayn karaysa oo haba yaraatee ma jirto. Haddii xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay leedahay anaa kursiga ku haynaya Cabdikariin Axmed Mooge, bal waynu arki. Xildhibaan Sinkaawi waa xildhibaanada ugu maayilka adag la weeyaan, warkiisu waa cad yahay. Xildhibaan Sinkaawi yah, Cabdikariin Axmed Moogow, waxba kursiga ay isku dhejin, waa lagaa qaadaya. Oohintoodii baa badatay, salaadiin baad arkaysaa u ooyaya. Dee suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud, dee waa la ogaa siduu u hadlayay. Inuu sidaa u hadlo suldaani waa qalad weeyaan. Inuu xildhibaanada uu ku tilmaamo rag hunguri shaqaystayaala oo doonaya waxa ay cunaan, wallaahi waa ayaan daro. Xildhibaanada annagaa soo dooranay. Aan waxaan ka mid ahaa dadka Cabdikariin Axmed Mooge maalinta dhan cadceedda u taagnaa ee codkooga siiyey ee soo saaray ayaan ka mid ahaa. Dhalinyartii u ololeeleysana waan ka mid ahaa. Laakiinse Cabdikariin Axmed Mooge caasimadii magaalada Hargeysa waa ku fashilmay. Wax alliya waxa uu ka qabtay oo haba yaraata ma jirto. War degmooyinka iyaga cashuurta ugu badan baa ka soo baxday. Sidaas oo ay tahay haddana midh alliya midh uu qabtay oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin, waxba umuu qaban. Ilaahay iyo ummadiisuba way naceen Cabdikariin Axmed Mooge. Intaa wixii ka dambaysa, war ummaddan waad isku sii dhimateen oo waad sii nacdeen. Intaa wixii ka dambeeya aad ummaddan aad sii nici lahaydeen, kursiga si sharaf leh iskaga deg. Awal hore Muuse Bixi baad u ooyi jirtay, Muusow sidan. Muuse Bixina maanta ma joogo. Cid maanta kursigaaga kugu hayn karaysa oo haba yaraata ma jirto, waa lagaa qaadaya. Xildhibaanaduna iyagaa xoriyad u leh, iyagaa ku doortay. Marka codkayaga laga imaado, 26,000 ee codeen kugu dooranay marka laga imaado, xildhibaanada golaha deegaanku iyagaa ku doortay, iyaga hee ayaa ku doortay, iyagaana kaa qaadaya. Mooshinna waa lagaa keenay. Kalfadhigaan caadiga ahayn ee lagaa baryayo lagu leeya war noo qabo, haddaad isdifaacaysana kaala isdifaac. Maxaad u dhuudhuuman? Maxaad suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud, aada ugu yeedhanaysaa? Suldaan Daawuud maxaad ugu yeedhanaysaa? Maxaad ugu odhanaysaa ii ooyo, ii baroorto, iga hadla miidiya oo miidiyaha iga difaaca? Cid miidiyaha kaa difaaci karta oo haba yaraata Cabdikariin Axmed Moogo ma jirto. Wallaahi godkaad gasho waa lagaaga dabagelaya. Xildhibaanadayadii maanta unbay ficil yeeshay. Kuwa annagu aanu dooranay ee maalinta dhan cadceedda aan u taagnay ee codkayaga aanu siinay, wallaahi maantay ficil yeesheen. Kol haddii Cabdikariin Qiiro, maayar cayayaan, Amiire Khaanka yaa laga qaadayo, wallaahi maantay ficil yeesheen. Waana sugi kara laanahay intii Cabdikariin Axmed Mooge caasimadda magaalada Hargeysa la dhaafinayo. Cidda maanta Cabdikariin Axmed Mooge u hadhadlaysa ee miidiyaha ka difaacaysa waxa weeyaan waa dadku wax u qabtay. Annaga waddooyin uu noo dhisay iyo wax uu noo qabtay oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin.
Wax maanta lagu haya Cabdikariin Axmed Mooge, marka maxaa lagu ooyi? Mareernimaa lagu difaacaya? Ya waa ninkani caasimadii Hargeysa wuu ku fashilmay, Ilaahay ummadiisiba way nacay. Dee dhaafiya dadka, run baa laysku sheegaya. Cid kursiga ku hayn karta Cabdikariin Axmed Mooge ilaa macalaa madaxweynaha dhoo, cid ku hayn karta oo u damaanad qaadaysa kursigiisa Cabdikariin Axmed Mooge inuu xilkiisa dhammaysanayo, wallaahi inaanay jirin. Xildhibaanada golaha deegaanka ee annagu aanu dooranay ee marka hore ahaa horgallada ee horgalnimadii iska diiday ee maanta dadkooga la dareen noqday, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xildhibaan Sikaawi halkan aan ka taageeraya oon ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay xildhibaan, waxaad tahay xildhibaan maayar adag leh, waxaad tahay ragga nuugu matela golaha deegaanka ee annagu aanu leenahay xildhibaanada ayaa tahay. Waxaan leeyahay Sikaawi, halkaa kaga hay yaa dee kabaha maayar Mooge la gasho, meeshuu cagta saaraba ka daba saar. Annagu Sinkaawi baan daba dhignay maayar Qiiro, Amiiri Khaanka Qiiro. Qiiro looma baahna. Magaalada Hargeysa waxay u baahan tahay wax dhisa, waxaan kala qaybin, waxaan ummadda aan kala dilin bay u baahan tahay. Cashuurtaydii dheelayna waa nagala qaadaa, waddooyinkayga waa gudaafad. Hargeysa waxaanu aragnay waddooyinkoogii jajaban tahay, Hargeyso gudaafada, dooxii magaalada Hargeysa uu soo dhaafi kari laayahay Cabdikariin Axmed Mooge. Oo ninkaasi waa nin shaqadiisii garan waayey, nin aanu shaqadii aan u igmanay garan la ayaa annaga noo ooyaya. Oohintaasi waa oohintii aad beentaheeda codkayaga maalinta dhan aad nagaga qaadatay weyaan Cabdikariin Axmed Moogowe. Filmadaa waa laysku beray, yaa annaguna turubkii baranay, adiguna oohintii dayn weyday. Wallaahi run baa laysku sheegaya, waa runtu fata maaha. Adeer hadduu waxba qaban waaye, ninkan wuxuu ahaa maayir Qiiro, ninkii burushka xaarka leh. War solteelkuu ku yidhi gaadhigaad wadato yaa leh, gaadhigaad wadato yaa iskaluu ku yidhi Soltelco. Markii su-aalaha la weydiinayay, dadka su-aalaha weydiinaya isagaa u qorayay su-aalaha. Cabdikariin Axmed Mooge isaga ma la soo fadhiisiye, ma la weydiiyey gaadhiga qaaliga ee wato halkuu ka keenay? Ilaan waa kii afkiisa Cabdikariin Axmed Mooge nagaga yidhi yaa 500 ma haysto. Gaadhigu maanta uu wataana waa 2024-ka, waa gaadhigii u dambeeyey, waa reer modoolkii u dambeeyey weya. Halkuu ka keenay hantidoo maanta uu leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge? Haddii la xisaabiyo halkuu ka keenay dhaqaalaha? Ilaan isaga afkiisa nagaga yidhi 500 ma haysto. Maalinka xilka aan u dooranay wuxuu yihi 500 oo Ilaahay leeyahay ma haysto. Waa run baa laysku sheegaya, runtu fanta maaha. Ninkani Cabdikariin Axmed Mooge waa boqol wajiila weeyaan, isagaa isku jawaabaya. Haddana anagu daynay oonu ka hadhnay oo miir iyo dhaleecayntii aanu kaga daynay, isagaa burushka xaar kale isla daba socda. Bal waxaan idiin hayaa xildhibaan Sikaawi, xildhibaanka ugu maayelka adag leh ee annaga nagu matala golaha deegaanka, oo jawaabtii ugu fiicneyd siiyey suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud, oo miidiyaha ka difaacayay Cabdicayayaan Maayir Kiiro Cabdikariin Axmed Mooge, ninka ku fashilmay caasimadda magaalada Hargeysa, ninka soo dhaafi waayey dooxyada magaalada Hargeysa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee saxeexay mooshinkaasi ma aha reero, ma aha xisbiyo, ma aha ashkhaas iyo koox gooniya maaha. Waa mudanayaashii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee dadku doorteen weeye. Waxyaabaha aanu u qabanayno kalfadhiga aan caadiga ahayn u dalbannay waxaa kow ka ah, sida xeerkayguba sheegayo, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxaa sharci ah labadii biloodba inuu mar qabsado kalfadhigiisa. Cidda ay mas-uuliyaddu saaran tahay inay qabtaanna waa guddida fulinta. Saddex kalfadhi ayaanu golaha deegaankii qabsanin, waa mas-uuliyad darro. Dee xukuumaddu sharci uma laha, xaq uma laha inay dee kalfadhi hor istaagto.
Wedi ka arkaya waa xildhibaan Sikaawi oo si adag ugu jawaabay Suldaan Daa'uud, suldaanka guud ee Somaliland. Wuxuu yidhi maayir Qiiro kursiga waa laga qaadaya. Cabdikariin Axmed Moogow, waxba kursigan ha isku dhejin, kursigan dhaxalumaad helin. Codkayaga markaa laga imaado waxaad ku timid codka xildhibaanada oo qacanta kuu taagay. Sidaasoo ay tahay haddana Muusa kursiga ku sii saaray oo sooteelkood isla tartamayseen ku yidhi baarkin gal. Cabdikariin Axmed Mooge wuu fashilmay. War ummaddii Ilaahay hadday ku nacday, xildhibaanadii golaha deegaanku ku naceen, war kursiga aayar iska dhiib. Sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada ha ku waayin kursiga yar ee golaha deegaankaad lex jeclaysanayso.
Mise dee dhaqaalaha iyagii baad meesha aad ku cunaysaayo ood ku jilaysaayo, waxaad is leedahay filimada qiiradaana dee ku jil? Adeer, uma baahnin filimo qiira, annagu waanu ka soo gudubnay. Markii dareenkayaga iyo jidhkayaga yaa iyo qiirada nugula jilayay waanu ka soo gudubnay. Adeer, filimada waanu baranay, waanu isu soo daawanay. In badan baanu Cabdikariin Axmed Moogow ku daawanay. Yaa anaa idin qaban, anaa idin dhalaalin. Hargeyso bilcaad heli, Hargeyso gudaafadaanu aragnaa, Hargeyso daama loo kala qeybiyey baanu aragnaa. Waddadii u dambeysay waxayd waddada calaamadda, sida nashqada loo dhigay iyo sida loo dhisay, wallaahi aanad maleynay. Waxaad is odhanaysaa, war waxaan yaa ku barbartay, waxaan yaa ku barbartay? Laamideedii horaaba la qaatayba, ka guuro qanjo u guur bay noqotay waddadii calaamadda ee laislahaa waa la qurxinayaa. Wallaahi waxay noqotay gudaafid. Sidii la moodaya in loo dhisana looma dhisin. Cabdikariin Axmed Mooge waa laiska ogyahay, Ilaahay ummadiisiiba way nacay. Ninkaas waa fashilmay. Cid kursiga ku hayn karta oo maanta maayir qiiro odhanaysa kursigan ku haynaya, wallaahi inaanay jirin. Cidna kuu ballan qaadi mayso kursiga in adiga lagugu sii hayo. War run baa laysku sheegaya, runtu fanta maaha, dadka way ka naxisaa. Waan adeer, haddaynaan runtii isku sheegin waxba ma nihin. Maayir qiiro ninka dareenka dadka ka ganacsanayay buu ahaa ee filmo beena iyo oohin yaro beena iyo jilitaan iyo igu sawir dooxa magaalada Hargeysa intuu soo qaato gudaafado odhanaya igu sawira anaa xaaqaya. Sawiradii way soo dhammaadeen. Maayir qiiroy, waxaa layidhi runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Cabdikariin Axmed Mooge yaa dadka shacabka runtii baa hortimid. Waar muuqaalka iga laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaala Cabdi idinla sidaayahay. Fi amaanillah.